Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, halkani waa Hiiraan Weyn. Diyaaraddii ugu horreysay oo sita cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea ayaa goordhow ka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cutubyadan ayaana sidoo kale 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxay ku maqnaayeen waddanka Eritrea, iyagoona halkaasi u joogay tababar ay u geysay dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaana tababarka waxay dhammaysteen sanadkii 2020-ka, waxaana sidoo kale marxalado kala duwan oo siyaasadeed kadib maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey waxay u ballanqaaday in ciidamadani la keeni doono maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mareykanka ayaana waxa uu sheegay in dhammaadka bishan aynu ku guda jirnay December iyo sidoo kale bilowga bisha koowaad ee January ee sanadka cusub ee 2023-ka ciidamadani lasoo dhammaystiri doono. Cutubyadii ugu horreeyey ayayna sidoo kale diyaarad maanta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bishii May ee sanadkan ayuuna sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamadaasi la keeni doono gudaha wadanka Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee ka soconaya dalka. Horey siyaasiyiinta kala duwanaa ee kasoo jeeda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in ciidamada tababarka loogu qaado wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Hase yeeshee arrintaas ayaa sidoo kale waxay haatan u muuqanaysaa inay tahay mid beenowda, maadaama ciidamadaasi ay ku sugan yihiin wadanka Eritrea. Cutubyada ugu horreeyey ayaana maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo aanan si rasmi aanan loo cadeynin intay leeyihiin, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in bilowga bisha koowaad ee January ee sanadka cusub ee 2023-ka ciidamadan in lasoo dhammaystiri doono. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.